Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Daahir oo ka mid ah culimadiinka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa khudbadii Jimcaha Masjidul Abubakar Sadiiq waxa uu uga hadlay dhibaatooyinka maandooriyaha khamriga uu leeyahay. Shiikha ayaa soo qaatay dhacdadii argagaxa laheed ee dhowaan ka dhacday degmada Gaalkacyo. Aabbe isticmaalaya daroogo ay ka mid tahay khamriga ayaa laba caruura uu dhalay ku gowracay magaalada Gaalkacyo. Shiikha ayaa bulshada ku nool degmada Buurtinle ugu baaqay inay la shaqeeyaan oo ay garab siiyaan laamaha amniga oo ku howlan ka hortagga khamriga. Sidoo kalena waxa uu laamaha amniga, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ugu baaqay in ay xoogga saaraan ka hortagga khamriga, isagoona xusay in gaadiidka lagu soo qaado khamriga iyo guryaha laga kireeyo laamaha amnigu tilaabo ay ka qaadaan si loo badbaadiyo shacabka Soomaaliyeed. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waa cudur khatar ah maandooriyaha, bulshadana dhib badan ayuu ku hayaa maanta. Waa ogsoon tihiin, waddanka waa iska faruuran yahay, dowlad xoog leh oo xuduudaha ilaalinaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed maandooriyihii baa naloo soo waaridaa, oo hadda maxaa waye waaraadyada qaadka keenaya iyo baabuurta qaadka keenaysuu saaran yahay haddeertaan, isagoo caagado lagu soo shubo lasoo farsameeyey buu magaalooyinkii yaallaa. Maandooriyaha noocyaalaha kala duwan, hadday xashiisho tahay iyo hadday khamro tahaba, dhib oo dhan. Ummad markii la rabay in la weeraro oo la rabo in ummaddaa la dilo, maskaxdaa laga dilaa si uu u soo baxo jiil dhallinyaro ah oo maandooriyaha isticmaalo oo waddankan wax dana aan ka lahayn say u soo baxaan. Sidaa daraaddeed marka reer galbeedka maanta waxyaalaha ay ku fakarayaan waxaa weeye dagaalka xabadda waxaa ka daran dagaalka kale oo weerarka ah oo xagga maskaxda ah. Dadka muslimiinta maanta maankoodii iyo maskaxdoodii ayaa lala dagaalamayaa. Waa ogsoontihiinoo maqaasida shareecada waxaa la yidhahdo maqaasid shariica, waxyaalo la ilaaliyaa jirto, diintanba ay ilaalisay. Nafta waa la ilaaliyey, laguma xadgudbi karo. Qof muslima naftiisana dhiiggiisa si bilaasha laguma daadin karo, maxaa yeele shareecadaa ilaalisay oo qisaas baa laga sameeyey. Qofkii qof dila isna waa la qisaasaya, si u dilaa loo dilayaa, maxaa yeele nafta waa la ilaaliyey. Diinka waa la ilaaliyey, diinta tan laguma xadgudbi karo, diintanna meel loogama dhici karo. Dadka muslimiinta ayaa ilaalinayo, shareecadana way ilaalisay. Cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta, cirdigooda iyo sharaftooda waa la ilaaliyey. Nasliga iyo taranta waa la ilaaliyey. Waxyaalaha la ilaaliyey waxaa ka mid ah caqliga oo shareecada ilaalisay. Shareecaadkii samaawiga oo dhanna way ilaalinaysay, caqliga waa la ilaaliyey. Sidaa daraaddeed Ilaahi subxaana wa tacaala wax walboo aadanaha dhib u ah waa la xarimay, wax walboo aadanaha faa'iido u ahna waa la amray. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, maanta dhibaatooyinka jira waxaa asaas u ah ummaddii oo la fasahaadinayo dhinac kasta, oo maanta loo soo waariday mataqaanaa maandooriyo dhammaantiis, wuxuu rabaa ahaado, ama kiniiniya la qaadana ha noqdaan, ama cirbado la isticmaalayo, ama xashiishad, ama binji, ama khamro, kulli waa isku mid. Waxaasoo dhan, wax kasta oo maanka dooriyo waa xaaraam, waa khamro, wax kastoo khamraana waa xaaraam. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima." Naftiinna hallaynina oo hadilina, Ilaahay subxaana wa tacaala waa la idiin naxariisanaya. Qofkii sidaas sameeya oo cudwaan iyo dulmi sameeyo, fa sawfa nusliihi naara, naar baan gelinaynaa. Wa kaana dalika cala Allaahi yasiira. Ilaahayna waa u sahlantahay inuu naar geliyo, waxba uma aha. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maanta dhegaheenna waxaan ku maqlaynaa hadda dhacdadii u dambeysay oo 24-kii bisha Gaalkacyo ka dhacday, nin aabbaa inuu labadiisa wiil dilay. Ninkaa isagaa waxaa la sheegay oo booliiska ay sheegeen in intaasoo jeer lasoo xiray oo maandooriyaha u isticmaali jiray, haddana xashiishka iyo khamradii ay guriga u taallay. Qolkuu ilmaha ku dilay uu tooreyda ku jarjaramay, kan kale u jiiftay, halkaasuu iska seexday. Ilmaha eedadooda haysta uu ka soo kaxaystay, wuxuu yidhi kuleej baan geenayaa. Dabeedna gurigiisuu la soo galay, toorey buu mataqaanaa ku jeexjeexay. Waa saas. Sidaa daraaddeed marka waa in bulshada ay isxoogsataa oo laga hortagaa maandooriyaha bianwaacihi almukhtalifa. In dowladda keliya uma taalo oo maamulka iyo saldhigga keliya uma taalo, waa saldhigga waa in lala shaqo. Sallam wuxuu yidhi: "Khamrada way lacanadahay, khamrada lacanada Allah ku rido, kan khamrada iibinayo lacanada Allah ku rido, kan sii iibsanayo, gaariga lagu qaaday, kan soo miira, kan loo miiraayo iyo kulligooda waa wada lacnadan yihiin."
Lacanad Allah ku rido. Lacanadna waxa bimacnaa naxariista Allah ka fogeeye waay. Khatartaasay leedahay. Marka waa in meel laga soo jeestaayo, aan waxba meelaha hadda qamrada lagu haayo aan laga karinin guryaha, in mataqaanaa lasoo sheego oo lala wadaago maamulka iyo booliska, in lala wadaago oo la meesha tan khamradaa lagu hayaa, xashiishkaa lagu hayaa, lasoo sheego oo bulshada ay soo sheegto. Sidaa daraaddeed maamulkan waxaa laga rabaa marka xogta la soo gaarsiiyo inay soo qabtaan, ay dhaadhiciyaan oo xiraan ayaa laga rabaa. Ummadda haddaysa iskaashanin, fasahaadkaa badana. Baasha hadday badatane, waxaa waye amnigana faruhu ka baxayaa. Ummadda tanna maanta waxaa weeye halaagoodii baa loo soo waariday, oo waxaasaa maanta mataqaanaa dowladahan deriska aan lanahay, hadda Etoobiya noo dhowo, saasay noogu soo furureysaayo, noogu soo shubaysaa. Ilahi wuxuu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun." Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka lahu, iska ilaaliya khamrada iyo khamaarka iyo asnaamta. Waxaasoo dhan waa rijsun, waa najaaso iyo qurun weeye, min camali shaydaan weeye. Fajtanibuuhu, isaga fogaada, lacalakum tuflixuun. Maca dhammaantiis mas-uuliyad baa saaran, hadday tahay dowladda iyo mujtamaca intaba xil baa saaran. Dowladda xil baa ka saaran, waa waxay u dhaarteen, waa la weydiinaya. Mujtamaca laftigooda waa la weydiinaya. Marka waa in la iskaashadaa oo laga wada shaqeeyaa oo lasoo sheegaa meesha khamrada lagu haayo iyo qurunka. Hadda haddaad dadka weydiiso, way kuu sheegayaan: halkaasaa lagu haya, halkaasaa lagu gadaa, halkaasaa lagu gadaa, way kuu sheegayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa booliska inay shaqadooda qabsadaan, ay soo xirxiraan baabuurta waxaa ka shaqeeya, la ganaaxo, la soo xiro guryaha waxaa ka keeninaya in lacag ganaaxa la saaro, lasoo dhaadhiciyo. Markii lasoo dhaadhiciyana waxaa la rabaa kuwo inaan laga daba tegin.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.